بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا walaalaheen dhammaantood meel kasta ay joogaan. Ikhwaani fillaah, kusoo dhowaada channelkeena Dariiqul Hidaaya. Maantayna waxaan qaadanaynaa qiso ka mida qisooyinkeena inoo socday, qiso nabigeena ka sugan oo saxiixa weeye, waxayna ka dhacday Bani Israa'iil ayay ka dhacday. Qisadaasna waxay ku taallaa Saxiixulmuslimkay ku taallaa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay ka sugan tahay qisadaas. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan walaalaha ka codsanayaa inay si fiican ay u dhuuxaan. Ilaahay dartii ayaan idinku soo duubay, inaad marka waxa weeyaan idinkuna aad si Ilaahay dartiisa intaad u dhegaysataan faa'iidooyinka ku jira inaad waqtigiina dahabiga uga faa'iidaysataan Ilahay idankiis, kadibna aad ummadda kalena u faafisaan, walaalaha kale muslimiinta ah aada usii gudbisaan oo aad sii faafisaan Ilahay idankii. Qisadaani waa qisada loo yaqaano qisat lghulaam, qisadii wiilka iyo boqorka iyo ninka saaxirka ah iyo ninkii raahibka ahaa. Afartaasay cinwaan u tahay. Cinwaan wiilkii yaraa ee mu'minka ahaa ee sababtiisa ay kusoo islaameen 70,000 oo qof in ka badan ay sababtiisa kusoo islaamtay. Qisadaa waa qiso aada iyo aada u cibro badan, aada u cajiibsan weeyaan Ilahay idankiis. Ee markaa qisadaas waxay u dhexaysaa afartaa nin: nin saaxir ahaa iyo nin boqor ahaa oo boqorka waxa weeyaan saaxirka boqorka iska lahaa, iyo wiil yar oo qulaam ah oo la doonay in sixirka la baro, oo ninka saaxirka markuu goobay in lagu bedelo la doonayay, iyo nin miskiin oo raahib ah oo Ilaahay caabudo, meel cidlaa Ilahay ku caabuda. Yacni qisadaas ayay ku saabsan tahay insha Allahu tacaala. Qisada marka saanay u dhacaysaa. Wuxuu yidhi nabigeena, xadiiska waxaa warinaya ninka la yidhaahdo Suhayb, nin la yidhaahdo yani oo saxaabaya, radia Allahu canhu ardaah, waxayna ku taallaa qisadu Saxiix Muslimka. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salatu wasalaam, waxaa jiray buu yidhi nin boqor ah oo ummadihii naga horreeyey ayaa waxaa jiray nin boqor ah. Ninkaa boqorka ah wuxuu sheegtay, nin daaqiya buu ahaa oo kibray oo qooqay, hee uu gaaray ilaahnimo uu sheegtay, sidaan xadiiska ka ogaan doono, macnaha rabbinimo uu sheegtay. Ninkaas boqorka wuxuu lahaa nin saaxira buu lahaa. Nimanka boqorada duqaadda inta badan sixiroolayaal bay samaystaan, waa la socotaan, nin saaxir ah bay samaystaan. Ninkaas saaxir buu lahaa, soo ma jeedid? Ninkii sixiroolaha ayaa gaway, nin duqa odaya waayeelu noqday. Maantii dambe wuxuu ku yidhi ninkii boqorka ahaa: "Boqorow, i dhegeyso, anigu waan waayeeloobay, waan weynaaday, inaan dhintaa laga yaabaa. Marka nin aan sixirka, wiil aan sixirka baro oo booskay kuu fadhiistaa ii keen," buu yidhi. Wiil yar ayaa la soo kaxeeyey, ghulaam yar, wiil yar ayaa la soo kaxeeyey si uu sixirka u baro. Wiilka markaa reerkiisa iyo guriga boqorka waxa waddada uu soo maro waxaa degan nin raahiba oo mu'min ah oo taqi ah oo Ilaahay ku xiran oo caabid ah, oo laakiin cilmi badan aan lahayn, nin Ilaahay ku xiran sida ay maata riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan. Marka ninkaa raahibka waa nin mu'mina weeye, Ilaahay ku xiran, soo ma jeedid? Wiilka yarka ah marka markuu guriga ka soo tago wuxuu soo maraa ninkaas raahibka ah oo cibaadaysanaya oo Ilaahay baryaya oo Ilaahay tuugaya ayuu soo maraa. Wuu dhegaystaa, codkiisuu dhegaystaa. Kadibna wuxuu u yimaadaa ninka saaxirka ah. Ninka saaxirkaana waxuu baraa. Wiilkii waxaa isu qaban weyday labadan camal ee ninkan wadaadka wuxuu sameynayo iyo ninkan wuxuu barayo. Wiilkii maantii dambe wuxuu keenay inuu ninka raahibka ku daaho oo waqti siiyo. Ninkii saaxirka ahaa markuu u tago wuu garaacaa wiilka, wuu edbiyaa, wuu garaacaa. Markuu ka soo tago oo reerkooda yimaadana way garaacaan. Wiilka yarkaa wuu soo dacwooday, wuxuu usoo ashtakooday oo usoo dacwooday ninkii raahibka ahaa. Wuxuu yidhi: "Dhegeysa sheekhu, waa lay garaaca, maxaa sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaa sameysaa," buu yidhi, "markii ninka saaxirka uu ku yidhahda maxaa ku daahda, waxaad ku tidhaahdaa reerkaygii ayaa idaahiyey. Markaa reerka u tagtana waxaa ku tidhaahdaa ninkii saaxirka ahbaa idaahiyey. Sidaas yani ku mashquuli, soo ma jeedid? Oo been u sheeg weye, ilaa beentu mar bay maslaxa gashaa, soo ma jeedid?" Sidaasuu amray. Wuxuu sidaa ahaadaba, wiilka yarka ah waxaa dhagihiisa iyo qalbigiisa iyo maankiisa galay ninkan raahibka ah, yacni waxa uu ku hadlayo oo Ilaahay macnaha ku xiran oo mu'minka ah. Wiilkii markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday waddadii ay dadku marayeen ayaa waxaa xidhay daabad weyn. Culimada qaar waxay dhahaan waa libaax, laakiin alcilmu cinda Allah.
Daabad weyn ayaa dadkii waddadii u diiday inay maraan. Wiilka yarkaa wuxuu yidhi, maantaan ka faa'iidaysanayaa, walle maanta waxaan kala baranayaa buu yidhi, oon kala ogaanayaa ninkan raahibka ahi miyaa fadli badan oo Ilaahay xaggiisa laga jecelya wixiisu ay run yihiin, mase ninka saaxirkaaba wixiisu run yihiin. Maantaan kala ogaanayaa. Wiilkii yarka ahaa wuxuu soo qaatay dhagax yar. Wuxuu yidhi, Allaahuma in kaana amru raahibi axabba ilayka min amri saaxiri. Ilaahow, haddii ninkan raahibka ah ee taqiga ah haddii xaggaaga laga jecel yahay oo ninkan saaxirka aad ka jeceshahay oo ninka raahibkaa agtaada looga jacayl badan yahay, faqtul haadihi daabba xataa yamdiya annaas. Ilaahu, daabaddan dil oo dhagaxan ku dil si ay dadku waddada u maraan. Wuu tuuray wiilkii, fa ramaaha faqatalaha. Wiilka dhagax yarkaha buu daabaddii ku tuuray, daabaddii wuu dilay, way dhimatay. Allahu akbar! Meeshii maxaa ka soo baxay? Arrin cajiib ah. Wiilkii wuxuu ogaaday ninkaani, yacni raahibka, inuu ahlulxaq yahay oo Ilahay xaggiisa laga jecel yahay. Wiilkii waxaa macnaha ninkii raahibka ahaa waxaa soo gaaray warkii wiilka yarka ahaa, warkiisi baa soo gaaray. Wiilkii isagoo ordaya ayuu raahibkii u yimid, arrintii buu u sheegay. Ninkii raahibka wuxuu yidhi, ay bunaya, anta alyawm afdalu minii. Wiilkaygiiyow, maantay adiga iga fadli badan buu yidhi. Walle warkaagi waa isoo gaaray, warkaagii iyo arrinkaagii waa isoo gaaray, laakiin hal baan kuu sheegayaa, idhagayso, ha isdhiganin. Hal baan kuu sheegayaaye idhagayso, waa lagu imtixaami doonaa buu yidhi. Innaka satubtalaa, walle waa lagu imtixaami doonaa, waa lagu ibtileen doonaa. Ee haddii lagu imtixaamo oo lagu dhibaateeyo, dadka aniga ha ii sheegin, ha oran ninkaa raahibkaa baan saaxiib la ahay oo arrimahayga wax ku leh, ha dadka haygu orano, dadka ha ii sheegin buu ku yidhi. Wiilka waxaa kaloo usii dheer intaa, waxaa usii dheer wiilka yarka ahi wuxuu ahaa wiil dadka indhoolayaasha buu daweeyaa, dadka baraska qaba oo xanuunadan jirka googooye qabana wuxuu wiilka wuu tuftufi jirayo, ayagana wuu daaweeyaa, xanuunada kalena wuu daaweeyaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa maqlay nin jaliisulmelik ah, yacni nin boqorka la fadhiisan jiray oo indhoolo ahaa, ayaa wuxuu maqlay wiilka xaalkiisa, karaamadiisa ayuu maqlay. Wuxuu ninkii jaliiska ahaa soo kaxeeyey, xoolo fara badan ayuu soo qaatay. Wiilkiibuu u yimid, wuxuu ku yidhi, dhegayso wiilyahow, xoolahan faraha badan ma ujeedaa? Adaan kuu hadiyeynaya, ku siinaya haddaad indhahayga ii daweyso. Isuma jir in anta shafaytanii, haddaad i caafiso oo indhahayga iisoo laabtaan, maalka a ujeedo adaa iskale. Wiilkii wuxuu ku yidhi, anigu waxba ma daweeyo, wax aan anigu aan daweeyo ma jiraan. Innamaa yashfi allaahu tacaala, Ilaahay baa wax caafimaadiya, anigu wax ma caafimaadiya, ayuu yidhi wiilkii yarka ahaa. Ninkii jaliiska ahaa wuxuu yidhi marka, wiilka yarkaa wuxuu yidhi, fain aamanta billaahi tacaala dacawtu llaha fashafaaka. Haddaad Ilaahay keligii rumayso oo boqorkan iyo shirkiyaadkiisa iyo macnaa dadkan daaqigan aad waxa weye aad ku kufrido, Allah keligii aad rumayso, laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, haddaad ku dhawaaqdo ood ka run sheegto, Ilaahay baan kuu baryayaa, Ilaahayna waa ku caafimaadinaya. Ninkii marka wuxuu yidhi waa yahay, Ilaahay buu rumeeyey. Fa aamana billahi tacaala. Ninkii jaliiska ahaa indhoolaha ahaa Ilaahay buu rumeeyey. Fashafaahu Allahu tacala, Ilahayna waa caafimaadiyeyo, indhihiiba usoo laabtay, usoo noqday. Ninkii boqorka ahaa, wiilkii boqorka, macnaa waxa ninkii boqorka ayuu u tegey. Ninkii jaliiska ahaa boqorkiibuu u tegey. Boqorkii wuxuu ku yidhi, macnaa wuu la fadhiistay, kamaa kaana yajlis, siduu ula fadhiisan jiray waagi hore ayuu ula fadhiistay. Ninkii boqorkaa baa yaabay, wuxuu ku yidhi, yaa araggaagi kuu soo celiyey? Man radda calayka basaruk? War araggaagi mee? Yaa kuu soo celiyey arag indhaha kuu soo celiyey? Wata indhoolaha ahayde. Ninkii wuxuu yidhi, Rabbi baa ii soo celiyey, Rabbigay baa ii soo celiyey. Ninkii wuu xanaaqay marka. Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi, walaka rabbun kayrii, oo ma rabbi aniga aan ahayn baad leedahay? Muxuu yahay rabbi kuu soo celiyey? Allahu akbar. Wuxuu yidhi, rabbi wa rabbuka Allah, aniga rabbigay iyo adiga rabbigaa waa Allah subxaanahu wa tacaala, rabbi kalena ma lihin. Wuu qabtay ninkii boqorka ahaa, wuu cadaabay ninkii buu cadaabay, wuu ciqaabay, wuu dhibaateeyey, dhibaato badan buu u geystay. Xataa dalla cala algulaam, xataa dalla cala algulaam, ilaa uu wiilkii ka tusay oo wiilkii uu tusiyey, wuu dhibaateeyey. Maxaa dhacay markaa? Wiilkii baa la keenay, waa lala yimid. Wuxuu ku yidhi ninkii boqorkaa, wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyow, sixirkii aan ku baray ma wuxuu ku gaarsiiyey Inaad indhoolayaasha aad daweyso, kuwa baraska qabana aad daweyso, waxaad samaysaba samaysay, maasha Allah. Sixirkaygii aan ku barayna iyo waqtigii iyo juhdigii aan kugu bixiyena meel fiican bay ku gaarsiiyeen. Saasuu ninkii boqorkaa yidhi. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: "Laa, laa, may, waxba ma dawe. Innii laa ashfi axadan, anigu axadna ma daweeyo, cidna ma caafimaadiyo. Inamaa yashfi Allaahu tacaala, Ilaahay baa wax caafimaadiya, Ilaahay baana wax daweeya." Ninkii boqorkaa wuu yaabay, wiilkii buu qabtay, wuu cadaabay, wuu cadaabay, wuu ciqaabay, xataa dalla cala araahibi, ilaa uu ninkii raahibkaha u tusiyey. Markii hore ninkii sixiroolaha ahaa, ninkii waxaa leeyahay jaliiska ah, miskiinka ahaa buu cadaabay, soo maahayn? Wiilkii yaraa buu tusiyey boqorka. Wiilkii yaraa markuu arkay oo la yaabay, uu mooday sixirkiisii inuu halkaas soo gaarsiiyey, wuxuu ku yidhi, macnaha heerka miyaa gaadhay? Wuxuu yidhi: "Maya, Ilahay baa wax daweeya." Wiilkii waa la cadaabay. Markuu dhibkii cadaab ka batayna, wuxuu tusiyey ninkii raahibka ah buu sheegay. Ilay waa la silciyey, waa la dhibaateeyey, dhib badan baa loo geystay, way ku kallifeen. Isagu ma rabin inuu tuso, laakiin way ku kallifeen. Ninkii raahibka ah baa la keenay oo lala yimid, oo waxaa la yidhi: "Fitnadan oo dhan waxaaba ka dambeeya ninanka raahibka ah oo cidla joogga." Ninkiiba waxaa lagu yidhi: "Niyow, noqo, ka laaba diintaadan, irjic can diinik, diintaadan ka laabo oo ninka boqorka u hoggaansan, warkiisa taladiisa yeel." Wuu diiday ninkii macnaha raahibka ahaa. "Maya," buu yidhi, "lagama yaabo." Waxaa la keenay miinshaar weyn oo af badan, waxaa la saaray madaxa kala barkiisa, waa lagu kala jeexay. Ninkii miskiinka raahibka ahaa inta madaxa laga saaray ayaa isagoo nool laba loo kala gooyey. Xataa waqaca shaqaah buu yidhi Nabig sal ly slam, ilaa uu laba jeex u kala dhacay. Ninkii jaliiska ahaa baa la keenay isna, waxaa la yidhi: "Diintaa ka noqo aad qaadatay, ka noqo oo boqorkaaga usoo laabo." Fa abaa, wuu diiday isna. Asna miinshaar baa la soo qaatay, madaxa laga saaray, waa la kala gooyey ilaa uu laba u kala dhacay. Haddana waxaa la keenay wiilkii yaraa, waxaa la rabaa in lasoo afjaro wiilka yarkaa Ilaah rumaysan yahay ee xaqa ah, ee koonkan iyo adduunkan abuurtay maamulaya, ee boqorka miskiinka ah ee doqonka ah ee shaydaanku ka qaalib noqdayna rabbiga u ah. Rabbigaasa waxaa la rabaa ummadda in laga macnaha maarata laga tirtiro, la isdhaafiyo. Laakiin tan Allah soconaysee, waxaas waxa weeyaan tan boqorku socon maysee, tan rabbi baa soconaysa, boqorka xaqa atiisa ayaa soconaysa, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wiilkii yarka ahaa baa la keenay, waxaa lagu yidhi: "Waryaa, diintan ka noqo oo ninka raahibka uu kuu keenay waxaan uu ku baray ka laabo oo boqorkaagii iyo shaqadaadi usoo laabo." "Maya, maya, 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 ma yeelaya," buu yidhi, "Ilaahay keligiisaan rumaysnahay." Wiilkani xaq buu ku taagan yahay. Waa la imtixaamay, horey buu imtixaanka ugu guulaystay, soo ma jeedid? Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi, niman kooxa oo asxaabtiisa oo ciidankiisa ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi: "Wiilkan kaxeeya, buurta heblaaye la yidhaahdo geeya, baarkeeda markaa geysaan waxaad tidhahdaan: 'Boqorkaagii ma u laabanaysaa?' Hadduu idinka yeelo, ii soo celiya. Hadduu idinka diidana, buurta oogadeeda ka tuura oo ka soo wilaan weliya, halkaa ha ka soo dhaadhace." Subxaana Allah, sidii bay yeeleen, buurtii bay saareen. Waxay dhaheen: "Diintan ma ka baxaysaayo boqorkaagii ma usoo noqonaysaa?" Wuxuu yidhi, iyaga uma jawaabin, wuxuu yidhi: "Allaahuma ikfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahow waxaad doontid igaga filnow cadowgan, Ilaahu iga celi, wax alle waxaad doontidna Ilaahu igaga filnow." Buurtii ayaa gariidhay marka, dhulgariir baa meesha ka dhacay. Farajafa bihim aljabal fasaqaduu, buurtii ayaa gariidhayoo nimankii oo dhan way soo daateen, wiilkiina Ilaahay waa badbaadiyey. Jaa'a yamshi ila almalik, boqorkii buu u yimi isagoo soconaya. Boqorka wuxuu ku yidhi: "Asxaabtaadii aawey? Maxaa ku dhacay? Xaggee asxaabtaadii ku dambeeyeen?" Wuxuu yidhi: "Kafaanihim Allahu tacala, Ilahay baa igaga filnaaday, cadow bay ahaayeenoo Ilaahay baa subxaanahu wa tacala halaagay, anna Ilahay waa i badbaadiyey." Haddana koox kale u dhibay, wuxuu yidhi: "Idhabuu bihi fa axmiluuhu fii qurquurin wa tawasaduu bihi albaxra, wiilkan kaxaya, badda ku xambaara, dooni yaroo qurquura, huuri yar oo dooni ah saara, badda bartamaheeda markaad joogtaan, fa in rajaa, macnaa haddii uu soo laabto, fa in rajaa can diinihi, waxa weye hadduu ka laabto diintiisi ii soo celiya, wa ilaa faqdifuu, hadduu diidana doonida ka tuura oo idinku soo laabta." Way kaxeeyeen, way baddi bay geeyeen. Markay meeshii geeyeen u bandhigeen ayuu wuxuu ku yidhi: "Allaahuma ikfinihim, Ilaahuw igaga filnow nimankaa cadowga ah, bimaa shi'ta, waxaad doonto Ilaahu igaga filnow." Fankafa'at bihim safiina, doonidii ayaa macnaha waxa gadoontay, fa macnaha faguriquu, waa la maashiyey, nimankii waa dhinteen. Jaa yamshi ila almalik, wiilkii asagoo soconaya ayuu haddana boqorkii u yimid.
Boqorkaa wuxuu ku yidhi: "Maa facala asxaabuka? War asxaabtaadi maxaa ku samaysay? Maxaa ku dhacay? Maxay sameeyeen? Aawey?" Wuxuu yidhi: "Ilahay baa iga filnaaday subxaanahu wa tacaala. Laakiin boqorow, i dhegeyso marka, runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, i dhegeyso. Innaka lasta biqaatil," buu yidhi, "wallaahi ima dili kartid, weligaana i dili maysid aad, xataa tafcala maa aamuruka bih, ilaa aad samayso waxaan anigu ku amro. Wixii anigu aan ku faro oo anigu aan kuu sheego haddaadan samayn, ima dilaysid, ogow." Boqorkii waa baqay marka, kursigiisii buu ilaashanaya, boqortooyadiisii. Wuxuu ku khasban yahay inuu wiilkan yarkaa taladiisa yeelo. Haye, waa yahay, waa sameynaya. Ee maa huwa, maxaan sameeyaa? Wiilkii wuxuu yidhi: "Dadka oo dhan isugu yeer meel bannaana, fii saciidin waaxidin, meel ban ah oo bannaan isugu yeer, ha isugu yimaadeen. Aniga kadibna meel jirida, geed jirida igu xirxir. Kadibna leebkaaga soo qaado, qaansada leebka waxaan leeyahay waxaa gelisaa qaansada, soo qaado leebka intaad saadhid, kadibna markaa igu soo fiiqdid oo xaggayga u soo jeesid, dadkuna ay ku maqlayaan, dhammaantood ay ku maqlayaan, waxaad tidhaahdaa: 'Bismi illaahi rabbilghulaami, bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, rabbilghulaami, wiilka rabbigiis ah.' Intaa haddaad ku dhawaaqdo oo kadibna ay igu soo riddo, waan dhimanayaa. Haddaad sidaa yeeli weydidna, ma dhimanayo." Masaasa? Haye, waayahay. Dadkii buu isugu yeeray ninkii boqorka ah, ummaddii oo dhan buu isugu yeeray, meeshii isugu yimaadeen. Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkii wuxuu ku xiray meel jirida ayuu ku xirxiray. Kadibna qaansadii buu soo qaatay, leebkii buu ku xiray, kadibna wuu ku fiiqay. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Bismi illaahi rabbilghulaami, magaca Ilaahay baan ku bilaabay." Dadkii baa maqlayaan, dhegeyso hadde. "Rabbilghulaami, wiilka rabbigiis ah ayaan ku bilaabay." Kadibna wuu ku tuuray. Uma ramaahu fawaqaca sahmu fii sudqihi, fawadaca yadahu fii sudqihi famaata. Wuxuu ku tuuray macnaha leebkii, wuxuu ku dhacay fii sudqihi, wiilka dhabankiisa ama dhafoorkiisa ayuu kaga dhacay, bartankiisa ku dhacay. Wiilkii yarkaa gacantii buu saaray dhafoorka, kadibna waa dhintay, saasuu ku dhintay. Faqaala annaasu: "Aamanaa birabbi alghulaam." Dadkii oo dhan hal mar bay waxay ku mashxadeen, ku qayliyeen: "Waxaan rumaynay rabbiga wiilka, wiilka rabbigiisa ayaan rumaynay," ay yidhahdeen. Hal mar dhammaantood saasay ku dhawaaqeen. Allahu akbar! Ninkii boqorkaa waa yaabay, meesha waxbaa ka socda, soo ma jeedid? Culimmada muxadisiinta waxay yidhahdaan 70,000 way ka badnayd dadka maalinta ku dhawaaqay. Soo ma jeedid qisadaas? Ninkii waxaa lagu yidhi: wixii laga digtoonay, laga baqaayey ayaa Alla leh kugu dhacay. Wixii lagaga digaayey iyo wixii aad ka digaysay maantay kugu dhaceen. Dadkiina waxay rumeeyeen wiilkii yarkaa, rabbigiisay rumeeyeen, adigina meesha ka baxday. Wuxuu yidhi: "Intaad jeexdaan godad yaryar, intaad jeexjeexdaan oo dab ku hurisaan, dadka soo hojiya. Qofkii yidhahda boqorkan u laabanaya, dabka ka daaya. Kii yidhaahda ma yeelayana oo wiilkan raacaya, rabbiga wiilkan rumeeye yidhahdana, dabka ku rida, godka ku rida." Qisadaas waxaa sheegay Qur-aankaa sheegay: "Qutila asxaabu lukhduud, annaari daati alwaquud, id hum calayha qucuud, wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud." Xadiiska iyo aayaadkaasi way iswaafaqayaan, soo ma jeedid? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay ka timaaday oo ay ka timid meeshii islaan baa timid waa yeel ah, macnaha ilma xambaarsan hooya. Waxay tidhi islaantii, waxay tidhi ilmay xambaarsan, ilma yar bay xambaarsan tahay, way ka hakatay. Fataqaacasat bi nabi sal slam, macnaha xataa jaa'at imra'atun wa macaha sabiyun laha fataqaacasat, yani macnaha an taqaca fiiha. Waxay timid dabkii goonkiisii, wiil ilmihii u cabsatay. Waxay tiri: haddaa ilmahaas uu dhintaa. Haddana way ka istaagtay. Ilmihii yaraa baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Yaa ummah, isbiri fa innaka cala alxaq." Hooyoy, sabir buu yidhi, oo ku dhac dabka oo dhimo. Qisadan marka waa qiso cajiib ah wey. Imaam Muslim baa saxiix kusoo warinaya, Qur-aankuna waa sheegay qisada. Marka waxaan ka faa'iideynaa, waxyaalahan ka faaidayna waxaa ka mid ah qisadan, waxyaalahan ka faa'iideyno waxaa ka mid ah kow, yacni waxa weeyaan dadka ahlu xaqa ah waa la dhibaya, dadka ahlu xaqa in la dhibayo oo la dhibaateynayo, sidii ninkii raahibka ahaay oo miishaarta lagu kala gooyey. Soo ma jeedid? Qof kastoo mu'minu ahlu xaqahow, ku bishaarayso in lagu dhibaateynayo, dhibaato lagu geysanayo. Kow, waxaan kaloo ka qaadanaynaa waxa weeyaan sabirka, qofka mu'minka inuu sabro oo dul qaato oo Ilaahay u sabro subxaanahu wa tacaala. Saddex, waxaan kaloo ka faa'iideynaa, waxyaalahan ka faa'idaynaa ka mid ah, yacni waxa weeyaan xaqa ayaa adkaanaya, baadilka iyo xaqa. Wiilkaa yarka ah qoom dhan Ummad dhan oo waxa weeyaan nin daaqiya hogaaminayo ayaa wiil yar Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqi raacay ayaa Ilahay kusoo hanuuniyey oo xaqi ku raacay. Allahu akbar. Qisada marka walaalayaal sii faafiya oo waxa weeyaan dadka kalena gaarsiiya, idinkuna ku cibro qaata. Qofka mu'minkaana ogaada mar walba Ilahay inuu la jiro. Qofku wuxuu awliye ku noqonayaa waa Ilaahayna inuu rumeeyo, wixii maaragtay dhibana ku sabro, saabirna noqdo, Ilaahayna rumeeyo, Ilahayna ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Intaasuu mu'min ku noqonaya. Walaalahana waxaan idinka codsanaya, walaalayaalow, channelka waad hagrateene, dadka igu xiran oo asxaabtayda ah oo ardada ah waxaan ka codsanayaa bilaahi calaykum in aad sii faafisaan oo aad gaarsiisaan waxaan idiin soo gudbinayo. Hadduusan xaq ahaynna iska dhaafa, cidna ha u gudbinina. Laakiin haddii uu xaq yahay oo aad ajar iyo sawaab aad ka helaysaan, walaalayaalow sii faafiya oo ummadda kale ee walaalihiina gaarsiiya bilaahi calaykum. Intaa anigu aan shaqaystay in ka badan baa idinkuna helaysaan Ilahay idankiis. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayr khaatimadeena khayr ha ku khatimo, dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Wajasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.